Maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlay dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, waxaana shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankaas ayaa waxaa warbixino looga dhageystay maamulka gobolka Banaadir, dowlad goboleedada iyo wasaaradaha haweenka iyo qorsheynta iyo howlaha guud. Wasaaradda howlaha guud oo ka mid ahayd wasaaradaha kulankaasi warbixinta kusoo bandhigay ayaa waxa ay shirka ay ku shaacisay mashaariic uu Bangiga Adduunku uu ka fulinayo gobolada Soomaaliya. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkaasi warbixinada looga dhagaystay ayaa si guud faahfaahin uga bixiyey ahmiyadda shirkaas iyo waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saaray.
Shirka maanta SDRF-ka uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahayd iyadoo warbixino laga dhageystay maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada kale ee dalka, dowlad goboleedyada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda qorsheyntaba. Shirkan waa shirkii joogtada ahaa oo beesha caalamka iyo Soomaalida ku kala muxuu ahaa war qaadanayeen, isla markaana horumarka dalka ka jiro looga hadlayay. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir waxaan siinay warbixin dheer ee ku aadan arrimaha amniga, sida istiraatiijiyaddii amniga ee caasimadda aan u dhaqangelinayno, u hirgelinayno, iyo sida bulshada iyo hay'adaha amnigu u wada shaqeynayaan. Waxaan kaloo warbixin ka siinay howlaha barakacayaasha iyo horumarkaan ka sameynayno, iyo dhowaan dhalinyarada barakacayaasha ololaha aan u sameynay isdhexgalka bulshada ah. Waxaan kaloo warbixin ka siinay mashaariicda laga fuliyey magaalada Muqdisho ay ka mid ahayn wadooyinkii madaxweynuhu xarigga ka jaray Shingaani iyo Liido. Runtii shirarkan waa shirarka beesha caalamka iyo Soomaalidaba ay kaga heshiiyaan howlaha la rabo in la qabto bilaha iyo sanooyinka soo socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana aad iyo aad buu warbixin wuxuu uga bixiyey xaaladda dalka marayo, safarka ra-iisul wasaaruhu ku marayo iyo dib u heshiisiinta uu ka hirgeliyey gobolada Galmudug. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim ugu ah, rajaynaynana in dhaqangelintiisa iyo howlaha lasoo bandhigi doono ay noqon doonaan kuwo wax u tara dalka. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud ayaa iyadana waxay soo gudbisay mashaariic Bangiga Adduunka uu ka fulinayo gobolada dalka, iyadana halkaas ayaa lagu gorfeeyey. Marka runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waa mahadsantiin.